Waxaan bal kusoo laabanaynaa arrimaha COVID-19 iyo wadanka Shiinaha. Sidaad la socoteen, bishii December ee sanadkii aan kasoo gudubnay, waa bishii 12aad ee 2019-kii, wadanka Shiinaha waxaa lagu ka bilowday xanuunkan maanta dunidu la wada cabaadaysay, COVID-19. Kadib marka uu soo bilowday, qaabab kala duwan oo ay u xakameeyeen wadanka Shiinuhu, waxaa la sheegay inay ku guuleysteen in xanuunkaasi guud ahaan wadanka Shiinaha laga ciribtiro. Isu socod iyo dibufur ayaa la sameeyey magaalada Wuhan iyo guud ahaan gobolkaasi, si dadkii la geliyey bandooga ay uga soo baxaan noloshooduna si tartiib tartiiba. Muddooyinka u dambeeyey kiisas cusub ayaa laga helayay wadankaasi, inkastoo kiisaskaasi ay u badnaayeen dadka dibadda kasoo laabanaya ee wadanka Shiinaha u dhashay ee wadamada caalamka laga soo qaadayo. Mar kale waxaa la leeyahay Shiinuhu weliba arintaasi eedeyn iyo colaad badan ayuu kala kulmay oo wadamada caalamku ay usoo jeediyeen. Mar kale waxaa laleeyahay Shiinaha waxaa kusoo laabtay COVID-19 oo weliba si weyn uga soo laba kaclay. Dalka Shiinaha waxa ay wararku sheegayaan in mar kale uu sare u kacay tirada uu soo ritay cudurka COVID-19 ee uu keeno viruska corona, kadib markii maanta oo Isniina dalkaasi laga diiwaangeliyey 17 kiis oo cusub. Shan ka mid ah kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Wuhan. Magaaladan oo ah goobtii uu cudurka COVID-19 ee uu keena viruska corona ka bilowday ayaa waxaa kiisaskani ay yihiin kuwo ka dhashay gudaha magaalada oo aan meel kale uga imanin, taasi oo walaac iyo cabsi xoogan ku abuureysa dadka magaaladaasi oo rajo fiican qabay iyo inay xanuunkii ka gudbeen iyo guud ahaan wadanka Shiinaha. Waa tiradii ugu badnayd oo laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjaray guud ahaan magaaladaasi oo uu soo gabagaboobay. Saraakiisha caafimaadka ee wadanka Shiinaha waxa ay sheegayaan in shan kiis, waa shan kiis oo laga helay, ay yihiin shakhsiyaad hal goob ku wada nool, sida ay wararku sheegayaan. 17-kaas qof shan ka midi inay yihiin kuwo hal meel iskula noolaa. Magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka COVID-19 ayaa dhowr maalmood wax kiisasa aan laga soo sheegin, taasi oo rajo weyn gelinaysay dadka ku nool magaaladaasi. Dalka Mareykanka waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey cudurkan ugu dhintay 776 qof, taasi oo tirada sii kordhinaysa. Waxaa tirada guud ee Mareykanka cudurka ugu dhintay ay hadda noqonaysaa 700 waa 79,526 qof, sida ay wararkii u dambeeyey sheegayaan xanuunka COVID-19 dadka ugu dhintay. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay dowladdu ka digtay in mawjado labaad oo cudurka COVID-19 laga cabsi qabo, maadaama dhaqdhaqaaq wadankaasi dib uga bilowday, horyaalka wadankaas ee dhinaca ciyaaruhuna ay bilowdeen oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la ciyaaray, inkastoo garoomadu ay cidlo ahayeen. Wadanka Australia, labada gobol ee ugu waaweyn dalkaasi, ayaa waxaa iyaguna la sheegayaa in ay maanta dib loo furayo isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadka wadanka Australia. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladdu ay dejinayso qorshe si tartiib tartiiba dib loogu furayo guud ahaan isu socodka wadanka Ingiriiska, iyada oo uu ra-iisul wasaaruhu la hadlay dadka shacabka markii ugu horeysay si fagaaraha tan iyo intii uu xanuunku ku dhacay. Caalamka in ka badan 4 milyan oo kiis oo cudurka coronavirus ayaa hadda la xaqiijiyey. 1.4 milyan oo qof ayaa waxa ay kasoo kabsadeen, sida laga soo xigtay xogta ay aruurisay jaamacadda wadanka Mareykanka ee Johns Hopkins. In ka badan 282,500 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 tan iyo markii uu guud ahaan dunida ka dilaacay, sida ay xogta jaamacaddaasi sheegayso. Waayahay daawadayaal, weli RTN ayaa daawanaysaan sheekoodaasi la xiriirta COVID-19 iyo guud ahaan wadamada caalamka iyo Shiinaha. Cabdi, inuu Shiinaha 17 qof maanta keli la diiwaan geliyo, weliba Wuhan laga diiwaangeliyo, 17-ka qofna ay ahaayeen 17 qof oon meel la ka imanin, cabsi intee lag bay dunida ku abuureysaa?
Horta cudurada safmarka Ayaa waxaa lagu ogyahay, sida dhakhaatiirta ay sheegaan, waxaa lagu ogyahay, maaragtay, horta wakti muddo gaaban ayay aada ugu faafaan. Cirka markay isku shareeraan, haddana hoosay usoo dhacaan. Marka laakiin inta badan cabsida ugu weyn la qabo ayaa waxay tahay the second wave, mawjada labaad. Marka coronavirus siduu hadeertan dadka u laaya waa la arkay. Cid ilaa hadeertan Ilaahay kasokow og second waveka ama mawjada labaad siday noqon doonto ma laha. Marka waa runtii waa arrimo, maaragtay, laga rabo dowladaha inay aada u fiirsadaan habka, maaragtay, guud ahaan loo maareynayo cudurkan. Laakiin inta badanna waxaad moodaa CCP, yani waa Communist Party of China, Chinese Communist Party mawte, waxaa waye wax walbay controlaan, warkay controlaan, internetkay controlaan. Wax marka informationka iyaga ay rabaan ayaa adduweynaha loo sii daaya. Marka ilaa haddeertan waxaad moodaa dadka, maaragtay, fikradooda ay tahay mid dhexdhexaad ah ayaa way u fiirsadaan wax allaale wixii information ka soo baxo gudaha dalka Shiinaha.
Wadamada caalamka, Australia sidaad maqlayso, laba gobol oo labada gobol wadanka waaweynba maanta dib loo furayaa. Boris Johnson hadalkiisii waa kaad aragtay oo wuxuu leeyahay isaguna qorshaanu sameyneynaa dib loogu furayo wadanka si tartiib tartiiba. Dowlado ayaa tallaabooyin qaadayba oo iyagu wadanka dib loogu soo celinayo dhaqdhaqaaqii. Kuwo kaleeto ayaa fiirinaya nidaamkii ay dib ugu soo celin lahayeen. Ma las dhihi karaa dowladahaas rajada muujinayay iyo caburintii badnayd ee shacabku ee rafaadka kula jiray inay sii daayaan shacabkoodana doonayay, arrintan markay maqlaan oo kale cabsi ma ku abuuri kartaa?
Horta waxaa jirta arrin, maaragtay, inta badan af Ingiriisi ahaan waxaa la yidhaahdaa "We shall cross the bridge when we are there", yacni bundada waxaan gudbi doonaa xilligaan meeshaas gaarno. Marka ilaa haddeertan wadamadii ayaa waxay rabaan dhaqaalahooda in la maaragtay dhaawaca gaaray in haddana, maaragtay, dib loo soo laga soo kabto. Dadkii ayaa gurihii ku daalay. Dadkii ayaa waxaad moodaa qaar, maaragtay, xitaa dhimir ahaan joogista one place inay dhib weyn ku tahay. Marka waxaa weeyaan haddii uu laba qarxo, haddii mawjad labaad ay timaadona waan arki doonaa, bal laakiin aan meeshaas gaarno horta. Kole waxaad moodaa hadeertan inta lagu socdo waa intaas, laakiin ma aha, hana u malaynin inay tahay saadaal oo, maaragtay, cilmiga sayniska dhakhaatiirta inuu ku fadhiyo ma aha in baabaaraateen.